Waryaa dhiliya sharmuutii oran jiray ilaa shalay intaad ila hadashayna erey xuni ma oranin. Calaa ayati xaal. Ilaahay ha kaa qaado kuwa guriga kuu jooga, Allah kaa qaado. Runtaan kuu sheegaya, Allaha kaa qaado inaad kuwaad hooyadood qabtidna aad special ka dhigtid, asagana aad sidaa u hadashid. Kuwaad hooyadood qabtid Allah kaa qaado, kuwaad haysatid ho caawaa la is ogaanayaa. Bester bas
Baastar baastar dhalay halkaas horta ku tegay, isaguna halkaas ku tegay. Ninku markuu naagta furo yaa buu cunugeeda furaa. Naagtii furiye, dalaaquu ku fura, cudadii dhammaatay, tashatay, cunugii habartii iyo sabiisheediibu ka dhex arkaa. Nin markuu ku guursadana masayr.com, doqonkan masayrka uu masayray tuu kamba soo xirtay gambo buu gurigayga derbigiisa isagoo kaadi la taagan aragna. Khaatibu ku ahaa ciyaalka o dhan. Kan ma aqaan inuu garanayo, wuu yaraa, laakiin labada waaweyn waa garanayaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Kow, gaariga iga banjari, iskuul haddaan aado gaariga iga banjari. Crazy glue baa la dhahaa ninkan. Crazy waa crazy, waa beentii oo qof ah. Wuu faanaa, faankaana beenta keena, waa dayuus. Kow, asagaa damage gareeyey cunug yar oo fariid ah oo active ah oo caqli badan, maasha Allah ya wey wiilkaygu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been ka sheegaynin, Maxamed Saciid. Laakiin doqon Allah naag fariida horta, naag fariidaan anigu ahaa, maadaama aan naag fariida, doqonkiina dee wiilkaa fariidkaa baan ka dhalay, laakiin doqonkii baa la haray. Wiilka yarka ah, anna wiilka yarkaa moralkiisaan ilaalinayay. Bar gabadhaanaan soo qabanayna, aan lagu xaartay ama hana ammaantay. Wejiga day naa. Wejigaaga.
Haa, Mamali waa ku salaamay.
Waa kaa qaade. Reexamar maa taha?
Maya, maya, ma jirta anu Maxamuud Salawaan, maama.
Xamar baa ku dhalataa?
Maya, maya, Denmark, Denmark, Copenhagen.
Oo maxaa lagu hooyadaaba reexamar ah?
Maya, maya, labadooda waa ma jirta. Sug bal shaqaalaha la hadlay. En undskyld. En du renser toilettet helt i orden, ikke?
Dadka waalanoo Yurub joogana waa kuwaana oqsol uqsima billah bala kula tagto, ma fahantee? Kuwa waraa xulbadii laabta ilaa furtaa xulbadu. Waryaa xulbadu qalbigay furtaa ilaa oqsol. Waxay naga gadaysaa inay shaqaysanayso, waa gusraadis. Nin bay rabtaa. Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, guursada. Jarteen baan hay ku tirnaa, bax ay soo dooraneen. Soo dhawow Puntland.
Salaamu calaykum, maamo.
Wacalaykum asalaam.
Dadka waa karbaashtahay.
Lama jeerteen iga dheh, sharmuuto ma jeerteen. Xataa haddii la wasaayo waa qarinaya albaabka ii sii xir markaa dhamaysatay dantaada. Waa dabeecadaha majeerteenka lagu yaqaano. Sharmuuta waa kow majeerteen. Marka la wasaayo xataa waryaha kaale iyo kaale iswasne iyo kaale bahalka midna ma dhigi karta. Waxay oranaysaa hebelgada hebelgada xidhi hurday haysay, xogaa baan sii seexanayaay. Markaad baxaysid albaabka xir, waa iwasoo albaabka sii xir. Markaasay meesha qosol la soo furay. Naa waxaad hidiya dhaqan u leedahay markaad meelaha timaad is adkeeya dhilaa idin dhashay sharmutooyin yahow. Haa, wallaahi bilaahi tallaahi majeerteenka saasaa lagu sheegaa. Haye, tanaan soo qabanaya. Haye, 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 haye.
Waxaan kugu soo koray hal inaan ku salaamo. Tan labaadna, maanta waxaa laga yaabaa inaysan ahayn maalin fiican, laakiin insha Allah maalin inaan interview fiican kula haystaan jeclaan lahaa.
Maxay horta hore mid kastoo siilkeeda soo dhaqan interviewga ila soo doonataa? Who are you? Markaa interviewga iga qaadaysid, qofkee baa taha?
Malyuun lii soo celi, wiilkay anaa qabsanaya.
Horta beenta ma iska daysa, ninkaas saas uma hadle.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan kugu dhaartay, Ilaahay wejigiisaan ku dhahay, waa kan wiilka la hadla xataa iigu dhiibdaa dadka u dhiibaya.
Haye.
Nambarkaa weli haddaan haysan lahay, waxyaalo badan una dhaha kuu sheegi lahay. Meeshan waa public, waxba lagama sheegi karo. Marka wallaahi been kuma sheegi, wallaahi alcadiim wiilka kugu dhiibaya. Wallaahi wuxuu dhahay wiilkaygana waan qabsanayaa, wiilkana meesha waan ka waday. Wuxuu dhahay daarado weliba malyuun halii soo celiyo cad, waa kan wiilku ku dhahay.
Daaroodna qaraabaan nahay dhahay.
Ana way dhaleen uu dhahay, daaroodka aad anay u dhaleen uu dhahay, ma fahantay?
Waan garta.
Marka ani meelaa degantaho hataa ma fahant. Marka adiga horta maamo waxaa tahay naag daarood taa, daarood markaa dhahdana hidi anag dhiigana kacaayo, aadan kugu danqanaa, ma fahant?
Walaalkaa waa intee jir? Ma nin weyn baa mise waa wiil yar? Isagu ma ii guursado?
Waa nin weyn, nin weyn oo Maraykan jiro waay.
Soo aniga ma ii guursadoo ku xumeeya asaga?
Yaa.
Aniga muxuu ii guursan waayo asagana ugu xumeyn waayo baastar?
Wataa isla diinay wareyso ahe, maxaa adi ani intaa ku xumeyso aniga guursanaysa.
Haa, nin markuu ku dhaho gabadhii ninta xumeeyey, nin gabadhiina xumeeyey hadduu ku dhaho gabadhii isii, isagoo shalay inta gabadhii dhaqan waayey, cunugiisina kusoo diray, daarood ahaan baray, inuu asagu inta isoo wacday i guursaday ahay.
Waaye ma ogay uu kula soo hadli lahaa inuu arrinta ku wareystuu rabay. Marka uu hayar cabsooday, laakiin anagaa ku qasabnay oo intaada anagna dhibtay, anag dumar aan islanaysa ma ogid.
Muxuu iiga cabsaday hadda? Haduuba iga cabsanaya, muxuu iigu helinayaa?
Maya, asaga de waa rago, macnaha wuxuu yar cabsaday qofkii kula yar hadlo social mediana soo dhigo, isla naag caan ah oo aata huu ku yar kase. Isla hadleen, saasuu dhahay maamoy horta, saasuu ku dhahay ninka, wiilkan wuxuu dhahay waxaan aan kusoo diray ma ahan.
Hadalkoodaa isjebinaya sama arag. Nin adiga kuu hiilinaya ma ninku aaminsan baa mise waa nin kaa soo horjeeda? Nin aniga inacib maba ii hiilin kare. Marka waxa weeyaan Soomaalida horta been iyo maamalyuun igu sawir baa gabadhaas xunta horta heerkaa gaarsiisay. Walaalkeedna waxay leedahay wuu kaa biqi oo wuu kaa biqi. Markuu dhiig baa i qaaday iyo wuu iga baqin, hadduuba asaga iga baqayo qof xun ii qabo, sow inuu muxuu iigu hiilinayay? Been iga dheh. Yaa alla been badanaa, alla been badanaa Soomaali, alla been badanaa Soomaali, alla Soomaali xaggee geeya, xaggee idin geeya? Adduunkii oo dhanna waa idin naca. Yaa adduunkii oo dhanna beentiini iyo dhibaatadiini, adduunkii oo dhanna waa nacay. Xaggee idin geeya Soomaaliya? Dhiig baana qaaday ku leedahay. Ma dhacdaa? Yaa isagii baa ag fadhiya oo aniga iga baqahaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, anigu wakti ma hayee. Ila yaa anigu yaabaya ma yaabteen? Anigu yaabaye, idinkuna ma yaabteen? Anigu wallaahi waa yaaba, beenta Soomaali baan ka yaaba. Waxaan idiin sheegaa, waan idin salaamaya dad yahow. Waxaan rabay anigu waa sheegtay, dantaydina waa gaaray, idinkana dantiina kii caytam soo qabsanayo maamulyuun igu sawir lahaaba, dantiina waa gaarteene. Inta aan dantooda gaarin Allaha dantooda siiyee. Yaa waa idinka tegey,